Dhegeysta waxa uu leeyahay gabadha walaasheena ah.
Sheekaysan karno, guri joogo, ma joogo, walaal joogo, waalid joogo waaye. Iqadari, iqiimeyn, qof kusoo wacdaa maxaa kugu dhacay ku cuna.
Waan ku fiiri, ani haddaa taleefon kaa qabtay oon ku qiimeeyey oon ku qadariyey oon ku soo dhaweeyey, maxaan kaa helay? Ii sheegay adu.
Wallaahi markii lagu arkayo waxaa lagu malaynaa qof maasha Allah oo magaalada inkastoo dabeecada.
Fiiri, haddaana ii sheeg, maxaa leeyahay, aan hotel aadaynin oo ilaah kuma darnaada aan ku imaanaynin, maxaa reer magaal mihi miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Munas Cooking. Meel walba adduunka joogtaan inay ku caafimaad qabtaan arjeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka koreysa aad channelkayga soo booqanayso, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato, si muuqaal walbo oo kuga soo dhaca amaba oo noqoto daawadaha ugu horeeya. Waana mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentidiina, ducooyinka, dhiirigelinta isugu jiraati aad ugu mahadsantihiin. Jasaaka Allahu khayrna idin leeyahay meel walba adduunka ka joogtaan. Yaan waxaa idinka codsanaa haddii aa igu cusub tahay inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana furto, comment ii share. Haddaa hore ila joogi jirtin, comment ii share, mar walbo kama ahaan kara insha Allah. Waana mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaa videoga ayadoo dad badan fiirsato haddana like-tiisa inay zaa'id u yar tahay. Marka walaashiina ahay, waxaa iga hakrinaysiin waa like le waaye. Marka like-tana ma fiicna in layska hakrada, ii saaray insha Allah, dhiirigelina ii tahay anigana. Walaalahay qaaliga, saa hordhac kusoo aragteen, waa gabar Soomaali ah oo maanta nala share gareynayso wixii ayada iyo wiilkaas dhexmaray. Saa wada ognahay horta, labadan qof waa dad ku nool magaalada Muqdisho, waa Soomaaliya. Soomaaliyana saa wada aragnay, gabdhihii hadda xiliyadan ugu dambeysa baaba aad ahaa lagu hayaa, inta gabdhihii la balamiyo, qaar dibadda ka imaada ama qaar wadanka joogo oo dhaqaale iska haysto, in gabdhihii jaanis ay uga faa'iidaystaan ama jecel ha uga faa'iidaystaan ama baahi kaleenta ha uga faa'iidaystaan, inay hoteelada ku balamiyaan oo wixii ay rabaana ay ka sameeyaan. Markii wixii ay rabaan ay ka samaystaanna, ay dhahayaan buuqaaladiina banaanka soo dhigaa ama ay ugu haganjabaan oo kaleento, si mar walba ay u imaado ama mar walba ay sameyso ama waxyaabaha la siiya adiga ayadoon raali keen ama hala xoogo, kadibna lagu cadaadiyay inay mar walba ay tagto, sidina ay muxuu ahaaye ay qasab ay ku noqoto. Ilaan way qasban tahay, maxaa yeelay ceebta laga hayaa banaanka lasoo dhigaa, wayna ku qasban tahay inay tagto. Aad iyo aada horta looga fiican yahay ninka ku jecel. Gabadhan codkeeda ilaa iyo xoogaa banaankaa rabaa inaa idinla share garay hadduu Ilaah yiraahdo. Waxa uu leeyahay ninkan, yacni waa ku jeclahoo leeyahay, inaan wada kulannaa rabnaa, inaan wada sheekeysano, waqti wada qaadano, inaan isfahano. Marka gabadha waxay leedahay aniga waxba kama qabiyay tiri haddaa wada sheekeysan. Ilaan sax waaye, nin inaag way isjeclaan karaan, jecelkan wax Ilaah subxaana watacaala baneeyey waaye oona xalaale. Laakiinse goormoo xalaal noqonaa waaye? Meel dadka ay idinka arkayaan oo nila wada ogyahay, laisku kin ogyahay markii aad ku wada sheekeysanaysiin. Laakiinse meel qaas ku oo private oo ninkan kaliya oo ogyahay, beri ka maalin wixii kuga imaado adaa isku sameeyey ama adaa isku dhigay. Maxaa yeelay dadkii inaa muxuu ahaaye la wadaagtid waa arrintaada taaka taaka oo la wadaagtid. Laakiinse haddii aa qarsatid, berita haddii lagu dilo xitaa ama muxuu ahaaye sharaftaadii la xumeeyo ama lagu xoogo ama inta dhalinyaro lagu balansado oo adiga lagu xoogo kaleento ama filmaan lagaa duubo kale, intaasoo dhan yaa isku geystay? Waa adiga. Ninka haddii uu ku jecel yahay, jeceylkana ay run ka tahay, gurigaaga ha yimaado, ha kugula sheekeysto. Bal ninkan fiir, wuxuu leeyahay gabadha waa ku jeclahay, aan kula sheekeysto. Saacodkana aragtee, yacni marka ay dhahday aniga hoteelada makuu raacayo, wuxuu leeyahay soo bax, hoteelka kasoo wada casheynaynaa, meeshaa ku wada sheekeysanaynaa. Waa sirta lagu yaqaano hadda dhalinyarada muxuu ahaaye oo gabdhaha isku dayaayo inay baaba'sadaan. Dhalinyarada oo dhan maahan, dhalinyarada isku dayaayo inay gabdhaha baaba'sadaan, siraha ay ku wataan gabdhaha ay muxuu ahaye mustaqbalkooda uga soo ciyaaraan midaanayta ka mid ah. Wuxuu leeyahay waxaan kugu ballaminaan kasoo casheynaynaa hoteelka. Hoteelka haddii adiga wax lagugu daro cuntada ama wax sanka lagaa saaro, wixii la rabo lagaa sameysto, ama yacni si xoog ah oo bareer lagu xoogo, kadib yacni maxaa samayn kartaa? Mustaqbalkaagii meesha ku baaba'ay, waxaa samayn kartidna ma laho. Yacni waxaa ku bannaan inaa isdishid amaba inaa cimrigaaga ceeb ah ku noolaatid. Taasoo dhan marka intay dhici lahayd, waxaa fiican inaa ninka aa dhahad gurigaaga iguma. Ninkan markii ay ka diiday gabadha ay dhahda aan hotel makuu raacay, waxaa kaloo usoo bandhigay, codka waa arki doontiin, gurigeyga guri oo qaasi ah, yani guri dhalinyaro iyo waxaas, yani guri qaasi ah, meesha kusoo wada sheekeysanaynaa oo leeyahay. Muxuu ku diidaa in gurigooda uu kula sheekeysto oo waalidiinteeda iyo walaalaheeda ay joogaan? Ilaan qoftan saan wada ognahay, laba qof meel hadday ku kulanto oo nin iyo naag ay yihiin, qofka saddexeynaya waa shaydaan.
Waa fahanteen? Xitaa haddii dad kale u keensanin, laazim shaydaan meesha wuu soo galaa. Labadan qofna waa laba jinsi kala bedelan waaye, meesha damac laazim wuu imaana haddii aysan dad joogin waa. Laakiinse haddii gurigeeda ay joogto, si walba xitaa shaydaan haddii uu u yimaado, ma kusoo dhiiran karaan in ninkaas oo gabadha wax ku sameeyo. Marka wuxuu leeyahay, adiga heer magaal maba tiidoo leeyahay. Hadda anaga heer magaalnimadii waxaa ka aaminsanay wax aad iyo aad u xunaa ka aaminsanaa gabadha haddii ay isqaqaawinaynin ama hoteelada ay tegaynin, yacni heer magaal maan, waa heer baadiyo taas. Laakiinse dadka oo midaas ku fikiraya ah heer baadiye ee ma ahane dadka sharaftooda inay ilaalsadaan reer baadiye lagu tilmaamayo, reer baadiyin ma ahan, waa dad sharaftooda ilaashanayo oo sharaf iyo karaamo leh waaye. Marka ee saas dhahda, wuxuu leeyahay, qof yaa adiga heer magaal maba tiida, heer baadiyaa tahay. Yacni danta oo ka rabaa waxay tahay inuu jirkeeda arka moogii, jeceelka ma ahan. Jeceel haddii ay ka tahay, guriga waalidiinteeda ku shukaansanaa. Waxay tiri, darjiina isla fariisanayna, meesha ku wada shukaansan, isku wada shukaansaneynaa. Asxaabi, raali noqda, hadalka xoogaa isku dhex qasmay. Aan isku shukaansaneynaa leedahay. Yacni wax dhibaato ana ma u arko haddii markaas saas oo kale la sameeyo. Laakiinse marka hotel oo lagu dhaho, muxuu ahaaye, soo bax beri kamaal, wix lagugu sameeyo waxa adi isku sameyso waa moogii, ninkaas wuxuu kugu sameeyey ma ahan. Adigaana iska adkaan karaa, adaa hoos isku dhigi karo, adaana kor isku qaadi karo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ha is yacni ha isku dayni inaa meel cidlo ah aan nin la aadiin ama aa muxuu waa idinku shukaansana oo idin dhaho. Haba ka yeelina, haba ka yeelina. Ama gurigiisa ahaato, ama guri kale ha ahaato, ama hotel ha ahaato. Aaminaada hadda way dhammaatay, aad iyo aad ay u dhammaatay. Dhalinyarada oo hadda Soomaaliya joogaan aad iyo aad waa aragteen, gabdhihii inta la dilo aad dabaqii laga soo tuuraa si sirtoodii ay u kashifmin. Berita haddii markaas aad dacweysto xitaa, boqolkiiba yani waxaa laga yaaba 25 inay xaqooda hesho, inta kalena xaqooda aysan heleynin, oo ama qofka wuu faktay ama waddanku wuu ka baxaa lagu leeyahay, amaba waaba lasoo deynaabo oo wax caddeyn laguma hayaa lagu dhahaa, ayadoo caddeemana ay yaalaan amaba la arkayo kaleento. Marka intaasoo dhan waxaa uga badbaadi kartaa adiga inaa iska adkaato, gabaree, iska adkaatid oo aadan nin jeceelkiisa iyo jiljileeciisa dhanba aa iska dayso. Bal ila dhegeysta, walaaleyga qaaliga ah, waxa uu dhahaya ninkan.
Gurigayga in lagu imaadan jeclahay.
Okay, haddaa meel aragtay waan kusoo waxa insha Allah khayran kuweydiinaa.
Hay waayo walaalkay, macasalaam.
Aniguna walaal raacdo qaadi imaado wax dhan iskaga jira meel leedahay.
Fiiri, adi naftirkaada waxaan ku dhahay ma yeelin mugdo, teedaa la yeela, adi naftirkaada wataa mugdo.
Ya.
Marka ani teedaa lii sameeyaa aa wadaa, mid taada ku samaysa Allah kuu sahla, adigana ani taas kuma samayn karo.
Sidaa ujeediin, walaaleyga qaaliga ah, dhagihiina ku maqlaysiin, waxay leedahay aniga ma samayn karo, hoteelna ma kuu raaci karay leedahay. Mid adiga kuu samaysa talabaadkaaga iyo waxa aad rabtid Allah kuu sahlay leedahay. Gabadhan aad iyo aad horta ninkan ay uga reesay, aad iyo aad yacni booskii la rabay ee kasoo baxday. Waa gabar sharafteeda ilaalsatay oona muxuu ahaye jecel dartiisa looga faa'iidaysanin. Baahi walba xitaa haddii ay ku heeso, wax walba haddii ay kaaga xiran tahay, nin haddii uu ku dhaho meel iigu imaa oo adiga iyo asaga aad tihiin, fadlan ha aadin, fadlan ha aadin. Waa aragteen social media inta videoya laga soo duuba ah social media lagu soo baahayaa oo banaanka lasoo dhiga aa aragteen. Marka intay taasoo dhan kugu dhici lahayd, waxaa fiican inaa iska ilaalisin, walaalay qaaliga. Maxay ku kala tageen? Waa marka ugu dambeysa gabadhan iyo wiilka.
Macasalaam.
Aniguna walaal.
Ninkan markii oo waayay danti markaas gabadha oo ka rabay, hadalkiisa wuxuu kusoo jaray macsalaama, mar kale intaa kusoo wacaa. Laakiinse gabar aad iyo aad u caqli badan ay ahayd, recording ay ka samaysay, codkan way ka duubtay. Waxaa jirtaa xitaa gabar ayada saaxiibo ay yihiin, markii ay aragtay wixii markaas ku dhacay ayay go'aansatay inaysan nin dhanba aysan aaminin. Waxayna leedahay qisadaas insha Allah waa idinla soo qaybsan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, markii aan waqti helo. Markii ila soo qaybsatana idinkana waa idinla share gareyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka walaalahayga, ha layska ilaaliyo nimanka qaar, ha layska ilaaliyo. Ilaah subxaana watacaala wax ilaalin karo, annagana dadaalkeedaan leenahay. Marka aan dadaalno mar walbo, aan iska ilaalino, aan iska ilaalino. Nimanka qaar waa cadow. Nimankoo dhan lama wada dhahayo, nimanka niman fiicana ku jiro oo maasha Allah oo sharafteena u dhimanayo, iyo qaar sharafteena inay haleeyaan darteeda wax walba u sameynayo, wado walba usoo maraayo, si walbana isugu dayaayo. Marka waxaa idin leeyahay, walaalahayga qaaliga, haddaa videoga ka heshaan sii share gareeya si gabdho badan oo muxuu ahaaye sameyn lahaa ama inay niman muxuu ahaaye inta ballansadaan ay ugu tagi lahaayeen meelo qaas ayaga u ah, si ay uga taxadiraan ama uga digtoonaadaan. Videogan sii share gareeya.
Gabdhan walaasheena ah waxa ay nala soo wadeegtaa waxay tahay si gabdho badan dhibaatadan ay ugu dhicin, oo haddana social mediaha iyo waddankeenii iyo dhammaan wadamadoo dhanba kusoo badatay. Wadamadan kaleentoo kale haddii ninka uu wax kugu sameeyo, ninka waa lagu soo xiraa, laakiin waddankeena wax kuu soo xiraayo ma laho, wax ciqaabayo ma laho. Laakiin ninka meesha naag kufsado, xukunkeeda waa la yaqaanaa wax lagu sameynaya wadamadan kaleento. Laakiinse Soomaaliya haddii aad joogtid, cid kuu xukumaysa ma laho. Haddii aa xukun heshidna, xukun dhammaystiran makuu noqonayo. Inta caddeen lagu soo raadinayana waqtiga kaa qaadanaysaa. Marka intaas maxaa uga bixi kartaa? Adigaba marka hore inaadan u tagin oo aadan aadin gurigiisa, walaa hoteel, walaa meeshuu sheegaya aadan aadin. Lacagaha yariiska maaragta oo ku tusaayo ee indhaha kaa darandarnin oo labisaan kuu gadaa iyo shoppingaan kuu gadaa, waxaasoo dhan inuusan kugu beer laxawsanin. Marka waa kaasaa, walaalay qaaliga. Intaa muuqaalka mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.